Munaasabad lagu dhiirigelinayey dadka aragga naafada ka ah, islamarkaana baaritaano iyo daweyn caafimaad lacag la'aana looga sameynayey qaar ka mid a dadkaasi, xuska maalinta arag la'aanta adduunka oo uu soo qabanqaabiyey maamulka Jaamacadda Aadan Cadde qaybteeda kuliyadda optometry, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa munaasabadda ka soo qaybgalay maamulka Jaamacadda Aadan Cadde, dhakhaatiir, aqoon-yahano, macalimiin, waxaana looga hadlay dhibaatada ay leedahay arag la'aanta iyo saamaynta ay ku yeelan karto nolosha qofka. Gudoomiyaha Ururka Naafada Soomaaliyeed, Maxamed Cumar, oo aragga naafa ka ah, ayaa ka hadlay muhiimadda maalintan iyo sidii loo dhiirigelin lahaa dadka indhoolayaasha.
Saddexdaas sakin ama afartaas sakin noloshaada maxaa dareemtay? Ma cabiri kartaa? Maxaa u malaynaya marka qof abadan laga yaabo 20 sano, 30 sano ama noloshiisa dhan inuu ku dhammaysto asagoo aan waxba arki karin?
Deanka kuliyadda optometry ee Jaamacadda Aadan Cadde International University, Doctor Cali Khaliif Maxamed, ayaa sheegay in loo baahan yahay in lagu dadaalo badqabka indhaha, lagana fogaado waxyaabaha keeni kara cudurrada ku dhaca indhaha.
Maalintan ma aha maalin xalfadeed ma aha, waa maalin action, ficil ah. Runtii inaan annaga dadka aan baarno maalinkaas oo visit free aan u samayno, wixii aan daaweyn karnana aan daaweyno, wixii maarata ii sheeg qalliimo u baahdana inaan isbitaallada kale u refer gareyno, waxay noo tahay muhiimad weyn.
Gudoomiyaha Jaamacadda Aadan Cadde, Brofesor Cabdulqaadir Axmed Mahad, ayaa ku dhiirigeliyey dadka aragga naafada ka ah doorka ay ku leeyihiin bulshada.
Waxaa waajib nagu ah inaan u dabaaldegno maalintan oo ah maalin weyn, loona gargaaro dadka aragga maaragtay ama aragga ka dhibaataysan, lana wacyigeliyo inta kaleeto.
Muddooyinkan ayaa bahda caafimaadka waxa ay wadeen dadaallo ay ku daweynayaan cudurrada ku dhaca indhaha iyo sidii wax looga qaban lahaa. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.